Wa miman duul waxaa ka mida khalaqnaa aan abuurnay ummatun ummad, ummaddaasoo yahduuna ee yahduuna naasa dadka hanuuniya, bilxaqi xaq xaal ay ku dheehan yihiin na dadka hanuuniya, wa bihi xaqaasna yacdiluuna cadaalad ku sameeya. Waladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna sanastadrijuhum waa dhowdhowaynaynaa ilalhalaakiyaan u dhowdhowaynaynaa, min xaysu meelaan ka dhowdhowaynaynaa laa yaclamuuna aysan ogayn. Wa umlii lahum waa u kaadinaahu Ilaahay yidhi, inna kaydii makrigaygu matiinun waa mid xoog badane. Awalam yatafakkaruu miyaysan ku fekerin gaaladu aayaadka alle? Maa bisaaxibihim saaxiibkood kuma sugna min jinnatin waali, in huwa maa huwa saaxiibkood maahan ilaa nadiirun dige maahane, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati oo digiddiisu ay cad tahay. Gaalada saaxiibkood yaa loola jeedaa? Nebi Maxamedaa loola jeedaa sala allahu calay wasalam. Carabiga qof haddii doodu kaala dhaxaydo waxaa lagu leeyay weyna saaxiibuka, oo ninkii saaxiibkaad ishaydeen aawo. Saaxiibka loolama jeedo qofaad isjeceshihiin, waa qof arrimu dhexdiinna ka taagneed, waa qof arrimu idinka dhexayday wo. Marka nabiga iyo sala allahu calay wasalam gaalada maadaama dood ka dhaxayday saaxiibkoodaa la leeyahy, saaxiibkoodaa la leeyahy. Saaxiibtinimadu jacayl maaha, ma laga hadla ee arrinaa dhex tiilay labadooda doodaa ka dhexayday wey. Markaasay waxay dhihi jireen waa waalan yihi, waaliyaa ku sugan, waxaasay ku hadli jireen. Ilaahi weynaa taasuu nabiga ka beri yeela. Awalam yanduruu miyaysan fiirinuu Ilaah yidhi fii malakuuti samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka mulkigooda miyaysan fiirin? Wamaa kiima waysan fiirin khalaqallaahu Ilaahay abuuray min shayin shay xaal uu yahay. Wa an casaa wa annahu ana alxaala wa sha'ni casaa inuu mudan yahay ma waysan fiirin an yakuuna sha'nigu inuu ahaado qad iqtaraba inuu dhowaaday ajaluhum muddadoodii. Fa biayi xadiiin warkiisee bacdahu bacda alqur'aani qur'aanka ka gadaal yu'minuuna ay rumaynayaan. Dadka qur'aankan wax ku qaada diiday warka ka dambeeyay rumayn doonaan muxuu yahay? Macnaha ma jiro wey. Qof qur'aanka ku hanuuni diiday ee aayaadka qur'aan aysan bedelin oysan saamayn waa qofaan hanuun alla ugu talagelin. Man yudlil illaahu qofkii Allaah baadiyeeyo falaa haadiya mid hanuuni kara lahu qofkaas uma sugnaanin. Wayadaruhum Ilaahna wuxuu uga tegayaa fii duqyaanihim xadgudubkooda dhexdooda yacmahuuna iyagoo ku noqnoqona. Yas'aluunaka nabiga suubano waxay wax kaa weydiinayaan cani saacati saacadda qiyaamaha ayaana goormee mursaahaa soo joojinteedu ahaata, goormaa la soo taagaho ay imaaneen. Quldhe nabiga subanow innamaa wax kale maahan cilmuhaa saacadda qiyaamaha ogaalkeedu cinda rabbii rabbigay agtiisoo kaliyuhu ahaaday. Laa yujalliihaa saacadda ma muuji karo liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeeda ay dhacaydo ilaa huwa alle maahan cid kale ma muuji karto. Haqulad waa adkaatay, ay haqula cilmu waqtihaa saacadda qiyaamaha cilmiga waqtiga ay dhacaydo in la ogaadaa waa adkaaday. Fi samaawaati waalardi, fii ahli samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka ehelka ku sugan uu ku adkaaday. Laa taatiikum saacadda qiyaamuhu iniin imaamee ilaa baktatan xaalo ay tahay mid soo kadinayda un ma ahane. Yas'aluunaka nabiga suubanow waxbay kaa weydiinayaan saacadda qiyaamaha, ka'annaka xaalaad la mid tahay kuu weydiinayaan xafiyun mid ka warqaba canhaa saacadda. Qul waxaa tidhaa suubane innamaa wax kale maahan cilmuhaa saacadda qiyaamaha ogaalkeedu cindallaahi alle agtiisuu ku kooban yuhu ku sugnaaday. Walaakina akara naasi dadka intooda badanu laa yaclamuuna ma oga in alla keliyuhu og yahay.
Quldhi nabiga suubano, laa amliku u milki maa linafsi nafsadayda nafcan jalba nafcin, waxtar soo jiididiis, walaa daran dafca darin, dhibaato ka celinteedna naftayda uma milkiyo, ilaa maa shaa allaahu, wixii Ilaahay doono an amlikahu inaan milkiyo un maahane. Walow kuntu haddaan ahaa lahaa aclamu inaan ogahay alghayba haybka, lastakartu waa badsa lahaa min alkhayri maalka, wamaa masaniya suu, dhibaatana ima taabteen. In ana maa ana aniga ma ihi ilaa nadiirun diga maahane, wa bashiirun iyo u bishaareeye liqowmin qoom u bishaarayna, qoomkoo yu'minuuna xaqa rumaysan. Fiiriya bal aayaddan. Walow kuntu haddaan ahaa lahaa aclamu inaan ogahay alghayba haybka, lastakartu waa badsa lahaa min alkhayri maalka. Ee waxa weya khayrka halkan maalka loola jeeda, maalka loola jeeda halkan. Waxay tahay sida Cabdullahi ibni Cabbaas uu yidhi, xaafidkuna uu yidhi sida ugu wanaagsan waa qowlkaas. Haddii aan ogaa lahaa shaygan markaan gato inaan ka faa'iidayo, haddaan ogaa lahaa shay aan inuu berri qaaliyoobayo, ee hadda yaaba ila maal ekaa lahaa. Midka qaaliyoobayana waa gadaa, kan raqiisi rabana waa iska gada. Qof saasa lalama shaqaysan karin mog. Halkaan maanta nin odayha noogu sheekeeyey banu aadan inuusan wax ogayn. Fiiriya, wuxuu yidhi daraad maanta hadda maxay ahayd? Sabti miya? Khamiistii oo kale, khamiistii fiiriya, neef lo'a wuxuu joogay yidhi 1 milyan. 1 milyan ma lacag maana mogti? Haddana waa 6 milyan maanta ahayo. U fiirsada halkan casirkii kadib noo sheegay. Waa nin xoola dhaqdoo duurkan ka yimi. Khamiistii abaaraa taagneed, waa laga samray. Ninkii neef lo haysta milyan haddaad ka siiday waa kuu ducayna, ducuu kuugu dara. Jumcaa roob alla keenay, sabdina allaa shubay, 6 milyan wey saakuy. Ka warrama haddaad qaybka ogaa lahaydeen, hal qof malaha masaajidka laguma arkayn, lo'daad doono lahayd. Soo saas maaha? Annaga dhan waa bixi lahay, maan idin keliya, qofba qof walbaa waa ka fara qabsanaa, soo maaha? Ilaa neef berri lix ii noqahaya, waxaa dhilay masjidka tafsiirka u soo laabaynaan soo gadan horta lo'da, wax alla waxaan hayn waa ka bixi lahay. Bilcagsi wuxuu yidhi loorka gellayda $50 u ahayo, haddana waa 700oo shilin Soomaaliya, 700,000 waa wax yar ayadoon kolley, waa wax aad u yar. Ka warran ragaa jamlaysaayo 50 ku gadaay, maalin kadibna intii niskeedu ka hoos maray. Banu aadan qayb ma oga, banu aadan qayb ma oga. Intaas qof walba ha ku quusto. Marka haddaan qayb ogaa lahaa yaaba ila shaqaysan karaba. Banu aadan qayb ma oga. Waxa lagu kala noolaaday waa inaan qaybka la ogeyn. Qof qayb og yaa la shaqaysan kara? Waxa dhan asagaa aruursaaye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, w sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.